Bisha 12aad nin dhashaa wuxuu ku leeyahay January aan dhashay. Marka Soomaalida dhanba waqtigay dhashay waa ka maqan tahay.
Dadkaaneti sanadka waa bisha ma yaqaanaan, yani xilliga ee dhashteen, baadiye ku dhashteen, geed hoostiisa la yani ee ku soo dhashteen.
1da bisha January keliya ma ahan dhalashada sanadka cusub, sidoo kale waa dhalashada kumanaan Soomaaliya sida ugu qoran dukumentiyadooda. Taariikhdan ma aha mid saxa maadaama aysan haysan shahaadada dhalashada, sidoo kalena ay dhasheen wixii ka dambeeyey 1990kii. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa weydiinay sababta ay dadku ugu qortaan bisha January dhalashadooda.
Waxay u dhashaan waqtigay dhashaan ma yaqaanin, Carabi haddii ahaa lahayd, af Soomaali haddii ahaa lahayd, haddii oo waxaa la dhihi lahaa January, kii baasboor goosanaya January, kii leylo goosanaya January, 1da January lee la wada sheegaa bis. Waa ka wada dhunsan tahay, ama ha yaraado ama 50 sano ha jiro ama 60 ha jiro ama 15 ha jiro, waa January. January waxay ku qaataan sanadkaa cusub, adna waa cusubtay ku qaataan. Bisha sideedaad nin dhashaa dhahaya January aan dhashay. Bisha 12aad nin dhashaa wuxuu ku leeyahay January aan dhashay. Marka Soomaalida dhanba waqtigay dhashay waa ka maqan tahay. Waqtigii hore waxaa la qori jiray xilliguu dhasho isbitaalka, xilligu taariikhduu dhasho, bishuu dhasho, maalintuu dhashaa la qori jiray.
Bisha koowaad Janaayo waxay u dhashtaana isleeyahay dadkaaneti sanadka waa bisha ma yaqaanaan, yani xilliga ee dhashteen, saa darteed baadiye ku dhashteen, geed hoostiisa la yani ee ku soo dhashteen. Saa darteed Xamar markay imaadaan taariikhda hore ma qaban karaan, mogtay. Saa darteed waxay dhahaan bisha koowaad oo January aa dhalana, saa darteed inay dhahnaa umaleyna ani say ila tahay waay.
Had iyo jeer waxaa markay isguursanayaan dadku waxay isguursadaan wax ama sanadka marka uu bisho ayay qof waliba mustaqbalkiisa dhisaa. Wuxuu qorsheeyaa sanadkan cusub maxaa kuu qorshaa? Waxaa kuu qorshaa inaad guursatid, inaad ganacsi samaysid, inaad madaxweyne noqoto. Markuu bisha saddexaad qofku qorshihiisa fuliyo, 9 bilood kadibna ilmihii baa dhalanaya, January buu kusoo hagaagaya. Markaa dadka adduunka iyo Soomaaliduba bisha January bay badankoogu dhashaan, sidaasaa sababtay walaal.
Maalmahay dhashteen ma yaqaanin, ilaa qofka marka oo maalinta dhashto oo hooyo aaba weydiin lahay waxbay ahaa lahayd. Hooyo aaba ma weydiiyaan, qof walba iska qiyaasanaa. Isbitaalada qaar waxaa jira oo aqoonba, yacni aqoon darraa u geystay inay bishaas ay isaga qortaan bisha koowaad, ay dhahaan bisha koowaad dhashtay January, ay taariikh ahaan u dhigtaan, ilaa ma yaqaanin maalinta dhashteen.
Foosiye Xasan, Bilan Media, Muqdisho.